Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ayaanu kusoo gudbinno janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisooyinka aynu idiin soo gudbinno inta badan waa qisooyin xaqiiqa ah oo dhacay oo aanu isleenahay dadku wax badan ayay ka baran karaan. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2000 sida la leeyahay. Waxay ka dhacday magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa qiso runtii cabsi ah. Waa qisooyinka jinka iyo bini aadamka waxa dhex mara ku saabsan. Haddaba dadka aan jeclayn qisooyinka xoogaa baqdinta ah, inkastoo aysan qisadanu baqdin badan lahayn, marka xoogaa way iska dayn karaan, laakiin in badanoo naga mida dadka aadka ugu xiran janalkan qisooyinka waxay soo dalbadaan inay qisooyinkan jinka iyo waxa kan iyo aada u xiiseynayaan inay wax badan ka ogaadaan alcaalam aljin iyo caalamul insi waxa u dhexeeya iyo sheekooyinka dhex mara inay wax badan ka ogaadaan. Dad badan ayaa soo qora. Marka dadna way iska baqaan, laakiin tan hadda cabsi aad u fara badan oo wax laga baqa maleh, laakiin waa uun sheekooyinka ku saabsan jinka iyo bini aadamka waxyaabaha dhex maray. Alcumuum, sheekada ayaanu guda galaynaa. Madarasad ama iskuul ka mida iskuullada ku yaala magaalada Riyaad ayaa waxaa ka shaqaynayay nin dhallinyaraah oo la yidhaahdo Maajid. Maajid wuxuu ahaa xaaris ama ilaaliye, waardiye ayuu iskuulka ka ahaa. Sida sheekada ku qoran, waardiyayaasha iskuullada Sacuudiga waxay leeyihiin iskuulka ku leeyihiin qol iyo meelay seexdaan iyo meeshay joogaan. Anigu ma iskuul kama dhigan, laakiin qisadan ka akhriya, dad badan inay yaqaanaana laga yaabaa. Marka xaariska madrasada ayuu xaariska ahaa ama ilaaliyo ka ahaa. Waqtigu markaa waa waqti xajka laga soo noqonayo oo ciiddii Carafana ay dhammaanayso. Waqtigaas waaye waqtiga sheekada ay markaa uu qoraagu ka bilaabayo. Ninka marka Maajid la yidhaahdo iskuulkiina wuu joogaa, laakiin maadaama iskuulka fasax lagu jiro oo Ciidul Adxaa lagu jiro, waxaa dhacay in maaragtay uu ninkan xoogaa uu helay inuu waqtiyada qaar bixi karo, soo noqon karo, maadaama iskuulkii fasax uu ku jiro. Marka wuxuu wataa gaari. Gaarigaas marka wuxuu ku sameeyaa mishwaar waxa la yidhaahdo. Carabta waxay yidhahdaan, macnaha taxi ma aha isaga oo tagsiila ma aha, laakiin Carabta waxaa laga yaqaanaa nin gaarigiisa iska wata ayaa ku qaadaya, lacag kaa qaadanaya, meeshaa rabta ku geynaya. Marka inay sharci tahay, inaysan sharci ahayn, aniga ma kala garanayo, laakiin arrintaasaa laga yaqaanaa. Sacuudiga xataa way ka jirtaa. Markaa cimrada iyo xajka iyo waqtiyadooda aad tagtid, qof aan tagsiila ahayn oo gaarigiisa wataa ku qaadaya, meeshaa rabta ku geynaya, lacagta isagaa siinaysa. Marka waa wax laga yaqaano Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Marka ninkan wuxuu sameeyaa mararka qaar mashwaarkaasuu sameeyaa, macnaha daduu qaadqaadaa, lacag ka qaataa, wuu soo laabtaa, shaqadiisuu ku laabtaa. Waxuu sameeyaa gaariyaa meel u heystaa. Marka habeen 11-kii meelahaas ayuu iska soo baxay, iyadoo dee ciiddiia laga soo baxay, caruurtii ciidoodii waxoodii, xoogaa ninkan culays fara badana, ciiddii lacaga fara badana uga baxay. Ciiddiina hadda waa laga soo baxaya, maalmihii ugu dambeeyey waa ciiddaa la maraya. Ninkan marka wuxuu isiri xoogaa caawa mishwaar iyo soo samey si aad xoogaa lacaga u hesho oo maaragtay dhaqaalahaaga iyo waxaaga aad u kabto. Ninkii gaarigiisu soo qaatay. Marka waxaa jirtaa magaalada Riyaad meel la yidhaahdo Mandiqa Casiisiya la yidhahdaa. Casiisiyada marka waxaa xataa sidoo kale ku arkay Maka, xaafad waxay leedahay la yidhaha Casiisiya.
Marka Riyaad waxay leedahay meel layidhaha Casiisiya, sida sheekada ku qoran qoraagu qorayo. Marka Casiisiyadaas maxado waaye, macnaha meel boosteejo ah oo baabuurtu ay ka baxaan. Inta badan baabuurta Riyaad gudaheeda isaga kala gudubta, basaska iyo waxaasaa ka baxaa, tagaasida iyo kuwa kale oo Riyaad meelaha u dhowdhow iyo aada iyo waxaasaa ka baxa. Waa meel marka buuq badan oo tagaasidii iyo baabuurtii wixii laga raaco. Ninkan marka meeshuu yimaadaa, mishwaaruu ku dhubsadaa, xoogaa u qaataa, xoogaa lacag ka qaataa, dadku iska soo laabta. Marka ninkan meeshuu soo istaagay, wuxuu arkay marka nin odaya oo da' ah oo ul wata oo dariiqa dhinaciisa taagan. Tagsiyaa uu istaagay, way heshiin waayeen, wuu ka tegey. Tagsi labaadaa u istaagay, way heshiin waayeen, wuu ka tegey. Marka wuxuu shiri, niyow, meesha xoogaa caawa suuq xumaa iska jirtee, odagaan maa qaadid, wuxuu haysta inta ka qaadid ma u kala tuurtid. Meeshu soo istaaga, odagii u yimid. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Hay, mishwaarka aniga waxaan rabaa yiri meel la yiraahdo, magaceeda waxaan malaynaa Kharaj, Kharaj la yirahdaa. Waa meel Riyaad u jirta 70 ilaa 60 kilomitir, waa meel xoogaa ka fog. Meeshaasaa rabaa yiri, waxaan ka imaaday xajka. Ninkaa marka wuxuu yidhi, meeqaa marka lacag ma haysto? Yidhi, waxaan haystaa 50. 50 waa 50 lacagtooda waay, waa lacag yar marka loo fiiriyo meeshaasoo kaleoo la aadayo, lasoo noqonayo. Shidaalka keligiisa wuxuu yahay, sida uu leeyahay Maajid ninka sheekada laga soo xiganayo, 35 riyaal camal, 30 riyaal shidaalkaa ku kacaya. Waa meel fog. Marka 30 riyaal waxaa lagu tegi karaa markay ugu yartaa 100, si qofka safarkaas iyo 70 uu uga faa'iido. Ninkan asaga dhan 50 uu rabaa inuu meesha ku tago. Ninkan marka 50 hadduu ku qaado, 30 shidaal uga shubto, 20 usoo haraysa. 20 marka xoogaa way ku yartahay. Marka wuxuu yidhi, adeero, maa wax ku dartid? Mayuu dhahay. Ninkaan marka meesha suuqiina suuqxumaa iska jirtay, ninkaan wuu soo baxay. Wuxuu sinoo 20-kaaga xataa haddaa go and back samaysid, 20 aisho, 30 ashidaal ku shubato, kaagama darayso. Caawa suuqa iska xun, habeen kalaad wax heli doontaa. Odagan maadaama xajka uu ka yimidna, xoogaa isaguna ka ducayso. Fadal uu dhahay, soo fuul, soo fuul, dhib male. Odaga wuu soo raacay. Marka qoraaga sheekada wuxuu kasoo xiganayaa Maajidka daduu u sheekeeyo oo qisada uga waramay. Marka Maajid marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, odaga waa salaamay, kayf alxaj, sanadkan xajka siduu ahaa, sidee waay? Odaga aad ma ila hadlaayo. Markaasaa waxaa isiru yidhi odaga cimaamadiina madaxa saasay ugu duuban tahay, xoogaa hoosna waa fiirinaa. Marka waxaa siri daalkii marka mugtaa xujayda markay xajka soo dhammeeyaa aaday u daalan yihiin. Marka waxaa siri yidhi odaga ha ka qasin, iska daalan yahay, reerkii wixiina u socdaa, wax kale aniga ma gaariga ka haysto dhahay. Saa u socon, u socon, u socon, meel waxaa ku nimid uu yidhi petrol station ah oo shidaalka iyo looga shubto. Wuxuu yidhi meeshaan ku leexo. Meeshaan ku leexdo yidhi. Wuxuu yidhi, casiir oo laga sameeyey yaanyo iisoo gad. Casiirku marka waa cabitaanka oo yaanyo keliya laga sameeyo, Sacuudiga goorma laga yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi, iisoo gad dhowr xabo. Lacagu ii dhiibuu yidhi, 100, 100 lacagta Sacuudiga. Bas maadaama ninka oday waayeelo iska yahay, waa degay, meeshii aaday, waa u soo gaday 20 camal wixii aan usoo gaday noqdeen 80 aa u celiyey. Waa soo baxay. Ma hadlaayuu yidhi, wax kale iguma darsanaayo. Anigana marka waa iskaga aamusay. Bas magaaladii marka uu sheegayay kharajkii aan imaano yidhi. Alxaaj, magaaladii waa joognaa, xaggee kaa ka baxnaa? Markaasuu yidhi, dariiqaas ka bax, xagga ka bax, xagga ka bax. Markaasuu isoo wado, wuxuu yidhi meel oo beero ah oo geedo waaweyn oo timir iyo wax ku yaallaan oo isoo dhexgeliyey.
Yaabuu yidhi, ninkan xajka ka yimid oo geedahan maxay tahay? Aawo guri iyo meesha ma u socda miyaan? Maxay tahay waxaan saa u soo socda? Waxaan ku imid, uu yidhi, god qodan. Waa joojiyuu dhahay. Xaj, meeshaan godaa ka qoran, lama mari karo, waa ogaayuu dhahay. Kursi bir ah ayaa godka dhinaciisa geeska yaalla. Oday marka waa soo deguu yidhi, baabuurka nalkiisa marka wuxuu hayaa godkii iyo kursigii meesha yaalay. Maajid marka wuxuu yidhi, odayga uu soo socday, waxaan sii yidhi, odagaa yuusan dhicina, xoogaa caawi. Waa soo daba socday yidhi, soo daba socday, meeshii godkaa ku imaado, odayga kursigu ku fariistay. Xagga gaariga nalkiisa uu hayo maahane, xaggana usii jeesto, dhinac kale u jeesto yidhi, si wejigiisa weli si fiican ma u arkin yidhi. Markaa ka soo qaadaya meesha boosteejadana, odagaas meesha mugdi mugdi camal ahayd, saa u daboolnaa, haddana wejigiisa ma arko, uu sii jeesta, u fariistay. Ani marka wuxuu yidhi, meel gadaalkiisaan iska istaagay, cabaaraa taagnaa odagii. Markaa waxaa inu yidhi, xaaj, maxaa dhacay? Meeshaan maa ku eg tahay? Haa, uu yidhi, meeshaanaan ku ekaay. Haye, waayahay, lacagtii isii, uu yidhi, lacagtii isii. Markaasu wuxuu yidhi, tawakal cala Allah. Wayaa buu yidhi, tawakal cala Allah. Ninkaa markaa awalaa lacag yar kusoo qaatay, 50 riyaalaa kusoo qaaday, 50kii muu haddana odagii kugu keenkeenaa isinuu yidhi, baa sidee wax ka yidhi odagaan? Hal mar marka maigu soo dhicin oo yidhi, waxaan wax caalamul insi wax ka baxsan inaan ku dhex jiro iyo waxaan dhan ma igu soo dhacaysu yidhi. Ani marka waa degdegsanowna, waxaan leeyahay, xaaj ya akhay, sidee wax u jiraan xaaj? Odaga marka iska maskiin waa odayga xajku ka yimid. Sidee wax u jiraan xaaji? Lacagteedii si waa kaa tegayaa. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah. Meeshaan xaajiyo lacagtii ku cabaar aamusnaa, ma isoo fiirinaa yidhi, tawakal cala Allah ku haya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim baa iri. Waxaan maxaa sameynaa? Odaygii marka meesha u joogo iyo nidaamkii, war wixii waktina waa igu socdaa, awalna lacagtaa kusoo qaado 50, war iskaga soo tagaa siri, gaarigayga iska soo raaco. Waa yaabanahu yidhi, ninkan odagaa xajkaa ka imaaday leh oo lacagtaydii igu boodaya, igu farsamaynaya, war waxa maxay ahayeen? War wuxuu imtixaansanaya odagan, odaga muxuu ahaa? War waa iskaga soo tagu dhaa, gaarigaa iska soo qaatay. Jeebkayga marka waxaa iigu jirto yidhi lacag yar, 20 riyaal camal waxa ay igu jiraan meesha boorsada yartaa oo lacagta wax la gashadaa wataa yidhi, 20 riyaalaa iigu jirto yidhi. Aan ogaa waxaan siri yidhi, marka shidaal 20ka uga shubo, caawa waabaad khasaartay, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Shidaalkaa taga, 20kii soo baxa maagu yiri, 120 lacag ahaa ku jirta. Waayaabo yiri, ani lacag kale ma haysan, lacagta meeshaasee usoo gashay, boorsada jeebkaygay ku jirtaa yiri. Markaan soo baxay 20 riyaala igu jirto yiri bas, mishwaarka soo aadaya shaqada. Ninkii lacagtii waaba iigu booday maaho, lacagtii 20-aa ku shubtay, basiinkii 20kii siya maagay, lacag waxaa ku jirto yiri 120, macnaha 20kaygii waa ku jiraa, 100na waa ku jiraa riyaal. 20kiiaa ninkii siiyuu yiri, 100kii meeshuu ku jira. Waa yaabana, 100kan xaguu kaa soo galay? Aniga marnaba marka ma ku fakarayo yiri, waxaan wax kale inay howl kale inaan ku jiro maba ogi dhahay. Waa iska soo qaatay gaarigaa, iska soo kaxaystay, meeshadaa iska imaaday. Ilaa marka madarasadiyaa marka subaxii la furay oo dadkii ardaydii waa soo noqdeen. Ani marka waxaa ka fakara u dhahay, maalinkii ilaa habeenkii wixii oo dhan lacagtaan intee ka imaatay? Maxaa kale igu soo dhacay? War ninka muxuu ahaa? Ninka odagaa xajaa ka imid kuleh oo sidaa kuula dhaqmay muxuu yahay?
Cidna uma sheegin uu dhahay. Marka sheekada cidna ma sheegin, waa iska jooguu dhahay. 3-4 habeen kadib haddana gaarigaa soo qaato, mishwaaraa soo aada isla Casiisiyadii aa imid. Casiisiyadii markaa imid, nin dhalinyaro aha taagan uu yidhi oo boorso wata. Asalaamu calaykum. Asalaam casiisiya, 100 100 maa 80 aan ku siinaa yidhi. Okay, soo fuul, soo fuula. Isla magaaladii ninkii odagaa aan geeyey Kharaj uu ninkan u socdaa yidhi. Ninkan marka waa fiican yuu yidhi, waa ii sheekeynaya, waa qof caadiye. Haya, kayfak? Alxamdulilah, tamaam. Meeshaas niow hadda ka hor habeen, dhowr habeen ka hor ayaa halkan oday xajka ka yimid ka qaaday yidhi. Marka kharajaan geeye meel beero ahoo oo geedo iyo maaragtay timir iyo ka baxayaan dhexdooda inta geeya oo ninkii lacagtii ma isiisiin dhaa lacagta reer Kharaj. Marka adinku haddaad tihiin warnimay odayaashiiniba meel saas ay yihiin oo muhalligiin yihiin, adinka dhalinyaradiina kawarnimo lacagta ama igu boodaa saaxo now lacagteeda ii horumaryaa eriyor. Markaa cabaar socdo ninkii wuu yaabuu dhahay, lacagtaa ku heshiino isii. Wuxuu idhaah dhahay, annaga dadka noocaas maba lihina, magaaladeena magaalo iska fiican waaye. Meesha aad sheegaysa xaggee waaye? Beeraha saasa. War annaga Kharaj maa tagta dha mise war Kharajaa tagu dha aniga Kharaj beero maba ku yaallaan u dhahay. Saa waxuu jira adigi Kharaj meel 60-70 kilomitr u jirtaa beero iyo timiro iyo waxaas laga helaa. Kharaj se beero war meesha aad tagtay maku geeya? War meeshaan tegay oo beeraha ku yaala maku geeya? Ay tus. Qarashkaa la yimid, meeshii aan soo galay, jiiradii odaga uu ka soo bixi markuu yimid meeshii beeraha ahayd, baabuuro qolofa iyo biro laga kala guuray iyo meel iska cidla oo qashin qashin oo iska duur ah waaye. Wuxuu yidhi odaga meeshaanuu ii joojiyey, beeruhuna intay ku yaaleen. Laa xawla walaa quwat. Wuxuu dhahay, ma waalata adiga Maajid? Maajid ismak, Maajid, Maajid, waa waalatoo dhahday. Meeshaan baa beer ah. Fiiri, anigii waxaa noqdou yidhi wax kale. Markaasaa waxaa igu soo dhaco yidhi waxa aan la macaamilaya habeenkii inaysan bini aadamba ahayn. Waxaan maqli jiruu yidhi jinka meelaha qashinka iyo musqulaha iyo meelahan iyo lagama waayo. Markaa meel qashin dhooban iyo waxaas iyo aad maraysid, adkaarta iska akhriso, jinka meelahaasuu ka agdhow yahay. Musqushoo kale marka la galayo adkaaray leedahay, marka laga soo baxa adkaaray leedahay, waxaasoo dhan jin iya waxyaa. Markaasaa waxaa yidhi waa yaabay ninkiyaa dejiyo dhahay, aniga wareersan oo caalam kale inaan galay ah ayaa soo laabtay. Maalintii si fiican uma shaqaysanona, qandho aan iqaban jirin aa igu dhacdo. Waa qandhaday, waaba xanuunsado ninkii. Markaa meeshii tegaan wareeru dhahay. Kadib waa soo baxuu dhahay. Marka sheekh marka waxaa jiruu dhahay xaafadda aan deganahay jooga oo ahlul qur'aan ahoo Yamani ah oo Riyaad degan oo isku xaafadiisii degan yahay. Sheekhiyaa u tagu yidhi, wixii ugu dhacaan sheegu yidhi. Sheekadii uga sheekeeyey min bilow ilaa dhammaad, ilaa ninkii dhex aan ka soo qaaday wixii oo dhan. Wuxuu idhahu dhahay, waxaa kaloo u sheegu yidhi lacagta meesha aan ku watay 20 eed 100kaana ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa fahimt, anaa fahimt. Markaasaa yidhi, maxaa fahamtay? Markaasuu yidhi, ninka aan qaaday jinu ahaa, waana nin fiican u ahaa, 50oo kugula heshii, 100oo ku siiyey maadaama aad nin nadiifa ahayd u soo adeegtay. Marka jinkuna lacag gacantiisa inta ku qabto qofka saas ma u siin karo. Maxaa dhacay? Baabuurkaba waa soo raacee, muxuu lacagtii? Maya, maya, maya. Jinku gacmihiisa dadka lamid ma aha, dhowr farihiisa way ka duwan yihiin. Shan farood ee insaanku leeyihiin, isagu waa saddex iyo waxaasuu leeyahay, qaabab kaluu leeyahay, wejigiisa inaad toos u aragtay waxaas dhanow. Adi marka waxyaabo farsamo badana iska jirta. Adi lacagtaadana waa lagu siiyey. Ninkaa jinka ana xajaan ka imaado ku dhahay, wax dhibaataa kuuma usan geysan. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah macnaheedu fariinuu kuu diraayo waa iska bax waayo, Ilaahay iska tala saaro, waa khayraysaa. Jaa markaasaaba lagugu habeeyo dhahay, boorsadaadaa lagu geliya lacagtaada. Ninkii waa soo laabtuu yidhi, Waa yaabayuu yidhi. Markaasaa waxaa iigu dambaysuu yidhi mishwaar dambe oo aan qaado oo Riyaad ka baxsan. Haddaan meesha tago Riyaad gudaheeda waxa haddii la qaadayo waayo, waa iska soo noqonaa. Yaa beeraan jirin loo sawiraa meesha? Beer caadiyaan dhex galo yidhi, god ka qoran yahay, kursi u diyaarsan yahay. Markaasaan dib u fakaray u dhahay. Waxaan ka fakaroo nin dhanoo xajka ka yimid kursi ku fadhiya, adi laftirkaagu see kaaga dhaadhacda, iska soo bax, waxnaa fahmin. Maxa ninka ehelkiisi aawa? Xajuuba ka imaaday ninka, gurigiisii aawa? Nin oo meel bilcidlaha beer oo kursi iska fadhiisanaya xajaa ka imaada dhahay. Horneo adiga doqonsanida. Ninkii Maajida marka sheekadaas isagaa ka sheekeeyey. Runtii waxay ahayd sheeka runtii cajiibay ahayd. Marka waxyaabo badan ayaa mararka qaar bini aadamka iyo jinka ay maaragtay issoo dhex galaan. Qofaa marka hore u malaynaysid inuu insi yahay ayaa jin noqon kara. Jinku wuxuu rabo iska dhigaa, mar bini aadano iska dhigaa, mar yaanyuuro iska dhigaa, mar eeyo iska dhigaa, mar maso iska dhigaa. Mar walba Ilaahay waa awoodiisa waayo. Marka adigu marka waxaa la rabaa mar walba inaad adkaarta afka ku hayso, iska taxadartid. Wax yar haddaa shakiso, Qur-aankaaga iska akhrisatid. Marka adkaartaasi waxaas iska akhrisatid. Marka jinkanna sheikha wuxuu yidhi nin dhibaa ma aha, nin xajka ka jin xajka ka yimid oo iska maskiin oo ahaa, lacagtaadina waa kuu badiyey, wax oo dhibaataana inuu kuu geysto ma rabin. Marka dee adigana waa ka dabagegeystay lacagtiisii, lacagtiisii, lacag soo kuu siinaa ma jina inta lacag soo bixiyo farta kaa saara. Ee wuxuu dhahay su-aal waxaa kaloo meesha ka iloobay. Wuxuu dhahay sheekhana ninkan lacaguu soo bixiyuu dhahay oo wuxuu dhahay alaabihiigu soo gad. Markaasuu wuxuu dhahay lacagta ma gacantuta soo qabto kuu dhiibay? Mayuu dhahay, anoo sii jeedo lacagta soo tuuruu dhahay. Lacagtii halkaana iga fuushay, waa qabtay lacagtaas, waxa igu soo gado idhow dhahay. Marka wuxuu dhahay soo ma aragtid, lacag oo gacanta uu kaaga dhiibaa ma jirto. Marka saas u qaaduu dhahay, haddana wax dhiba ma qabtid, xoogaa isdeji, Qur-aankaagana iska akhriso, hawshaad iska wado. Ninkii Maajida marka iskoolkiisu weli xaaris ka yahay, ilaaliye ka yahay, waardiye ka yahay, mashwaarkiisana maba ka baxayo dhaa magaalada Riyaad mar dambe. Maxaa jin qoorta ii saara ayuu yidhi aniga. Marka qisadeena toddobaadkaas intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso bal adigana noo soo qor, like gareeya oo share gareeya qisada. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka iloobin channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale iyo qiso kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.